Taga dhakhtarka weyn, alla taga dhakhtarka weyn. Walaalkaaga dhimanaya ku caawi dhiigga, walaalkaaga dhimanaya ku caawi dhiigga, walaalkaaga dhimanaya ku caawi dhiigga. Alla taga.
Halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda abaabulka lagu garab istaagayo ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasi oo ku jira howlgalka loogu magac daray Hillaac ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa howlgalkan hogaaminaya. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo khudbad u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda SSC Khaatumo ayaa sheegay in shacabka iyo xukuumaddu ay garab taagan yihiin dowladda Puntland halgankan xaqa ay ku jirto iyo howlgalka loogu magac daray Hillaac. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Laascaanood oo aan mikrofoonka Kaab Somaali TV la dhex qaadnay ayaa noo sheegay inay taageersan yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin walaalahooda Puntland, waxayna sheegeen in howlgalka Hillaac uu yahay dagaal looga soo horjeedo dad ajaaniba, kuwaasi oo ku soo duulay dowladda Puntland iyo shacabkeeda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaanu u joognaa saaka dagaal ka soo cusboonaaday gobolka Bari. Haddaannu nahay maamulka Khaatumo SSC, waxaan sheegayaa Puntland iyo Khaatumo waa isku mid. Waana joognaa, waana tegi doonnaa. Wax aanu kala leenahay naf iyo maal iyo dhaqaalana ma jirto. Cadowguna wuu badan yahay. Daaciska waqooyi bari iyo ta bari waa isku mid, waana wada socotaa. Xajiidanna waa kaga jirnaa. Now saacaddaa waxaa la ii sheegayaa hoobiyayaal inay Shangeed ku soo garaaceen, looguna jawaabay. Labadana waannu ku filannahay, waanuna difaacannaa insha Allah bidmillaahi kariim. Puntland guul.
Waxaanu ururinaynay maalintii labaad aanu olole ku jirnay dhiig shubistii jihaadka lagaga jiro Calmiskeed, cadowga nagu soo duulay dalkeenna. Anigoo ku hadlaya afka shacabka SSC Khaatumo ee gobolka Sool, naf iyo maal iyo muruq mintaba waanu la garab taagannahay dadkayagii Puntland ee nala dhashay ee dhiiggayaga ahaa. Maalkii baanu huraynaa, dhiiggii baanu huraynaa, hantidii baanu huraynaa, naf iyo maalba waanu la garab taagannahay, naf iyo maalba. Calmiskeed walaalaha iyaga ku dhimanaya reer Puntland, reer Khaatumo waa ku jiraan, kama maqna dagaalka buuraha Calmiskeed, way ku jiraan raggayagii. Kuwaasuna waa raggayagii, kuwanna waa raggayagii. Puntland annagaa dhisannay, annagaa dhaqannay, annagaan ogolayn wax ku soo duula, cadow ku soo duulaya, cadow soo agmara annagaan ogolayn oo gacan ula tegayna, annagaa difaacayna, annagaa u taagan. Haddaan nahay haweenweynaha SSC Khaatumo ee gobolka Sool, naf iyo maalba waxaanu diyaar u nahay inaannu la garab isnaagno ciidamadayada Hillaac ee ku jira difaaca buurta Calmiskeed. Waxa weeye adhigii baanu gadaynaa, geelii baanu gadaynaa, muqmadii baanu gadaynaa, caanihii baanu qaadaynaa, wax walba diyaar baanu u nahay, naf iyo maalba garab istaagga ciidankayaga Puntland ee Hillaac ee jidhaya cadowga isu soo bahaystay ee Calmiskeed ku jira. Waana laga saaraya, waana guulaysanay, waana guulaysan doonaa insha Allah.
Waxaan ka hadlaynaa dagaal ka soo cusboonaaday gobolka Puntland. Annaga dhibaatu nagu haya dagaalka soo cusboonaaday, dadka iyagii lalaynaya ma daawan karno. Dee waxaan jeclaanay garab istaag inaan u fidino gobolka sida lanoogu soo fideeyey, garab istaag inaan igana u fidino, maadaama sida SSC iyo Puntland ay waxba kala ahayn, laba ninoo walaale ay yihiin. Marka waxaan jeclaanay gobolka Puntland dagaalka in loo garab istaago annagoo SSC ah. Dee dhiiggii wuu socodaya, waa la shubayaa dhiiggii, ciidankiina waa baxaya insha Allah. Dee waxaan ku talagalnay inaan meesha garab istaagno.